Istaahil waxay tiri, waxaan ku siihaa adeer ninka sirtiisa oo dhan baan kugu soo wareejinaya tiri.
Yah yah yah.
Naagtu waa naag.
Gabarta wuu naga dilo, waa inaan ka bannaan baxnaa.
Ma annagaa bannaan baxayna?
Keenana.
Markay wax ii sheegto hadhow ul hooga dhiginin. Ani waa necba qof inta la sheekaysto hadhow igu soo weeraro waxaan u sheegay, moogtahay.
Maya, maya, sirtii oo dhan bay hayaan, sirtii oo dhan.
Wallaahi.
Badan yihiin Soomaalida, ma ogtiin horta? Waxaaga uga sheekaynaya hadhowna ulay kaaga dhigayaan.
Horta hal xabaan idin sheegaa.
Qofku markuu wax kuu sheegto waxaa waay hadhow markii gadaal wax ka xumaadaan wixii waa lagu Micnaha ma
Queeney. Queeney, Queeney, misaahil mise qof kale waa daale wallahi ul kasta iyo wax kasta ka sheeg, she doesn't care.
Fiir Istaahilan kaaga warramaa. Waxay maxkamad daara cala soo ogta ceebtaada maq astarnamo maqash. Istaahil waxay ogta iidaa kuu sheegaysaba oon baahna in la weydiiyo.
Maya, maya, waa sax, waa sax. Laakiin hadda marxalad
Waxay qarin karta wax ay wax qarin kartaaba iska yarba iyada.
Hadda maya, hadda marxaladay ku jirtaa horta waxaan inay xaaladeedu degto waaye.
Alla xala markay dhehaysa sariirtana anaagada ka waran daaro uu qoslaysa.
Waa Maqlay, waa daawada fiiri.
Waa ku darta. Waa xoolo naagada, xoolo naagad waraabaa ka jirta.
Inaa lilaahi wa inaa aad iyo aad.
Maadaama uu dilo sariirteena waa soo raranaynaa.
Yah.
Ma uu gabarteena dilay sariirteena waa soo raranaynaa.
Yaxarkaa sariir oo ku jiiftay qof rabta ma leh oo ku seexaysa dambe.
Intaan tagaan biyo karkaraya saliid isku daray ukun aan ku shubi lahaa.
Maxaan ku shubaynaa?
Asaan ka tegi lahaa. Haa, asaan ka tega.
Walle walle ugaasi waa ku ugaasi maskiin ku marin miskiin.
Hadal yoo niiga tegin, hadal yoo niiga tegin qaraabo, Hadal yoo niiga tegin, hadal yoo niiga tegin. Lama hubo weli.
Abti aniga Aniga markaa rabo waa hadlaa, markaa rabin laakiin ma hadlo. Social mediana ma rabin inaan waali kusoo galo, xoogaa inaan fahmaan rabay no. Marka waa soo galay tartiib.
Abiyo soo dhawow. Haa, ab Daahir hadal yuu kaa tagina lagu dhawaa lagu digay.
Hadda anaa rabo inaan social media soo gala, maxaa igula tali lahaydeen? Hadalna ma aqaanee.
Maya.
Beela Hiiraan soo dhawow.
Horta Horta dhegadhegey wax fahan.
Maya, qolka daayaraa lagu geenaa adaa dan u hadal baranayo.
May may ma adi muwaalan tahay, muwaalan tahay. Bismillah, meesha ugu dambeysaa geenay miya? Meesha ugu dambeysa waa Daahir.
Waaba meesha keliya ka bilaabee waa meesha keliya ka bilaabee.
Hoos ka soo bilaab. Hoos ka soo bilaab horta, soo kala shaqshaq, wax fahan, kabacdi aad Daahir aadi kartaa.
Hadda marka gabadhi styleda Daahir waa utagaa muu taagan yahay ama dhegaheyga waa ama laanta jaadkan ka maqlay. Lacag loo dira muu dhahay.
Wallahi waa u socdaa, lacagta adduunka loo diraa ama akoonka laga bedeshtaa, waxba u sheegay.
Adiga marka xabadna diri maysidee ubaxa ku factee.
Gabdhahan ma arkaysiin Daara Calisow la sheekeysanayay? Gabdhahan waxaa laga yaabaa qaarkood in ilmahooda ay gaalo qaadatay, ilmahii ayaga ay dhaleen bay daryeeli waayeen. Sababtan waxa waaye, Daara Calisow habeenkii dhan buu live ku jiraa. Intaas uu live ku jiro waxaa jira gabdho oo isagu lagu bartay oo intuu live kaa socdo liveka kula jiray. Gabdhahaas da ahaan markay noqoto kulligood 30 waa ay dhaafeen. Micnaha waxa waaye hooyooyin ilmahooda awa yaa u hayaa? Hooyadii maanta dhan live ku jirtay ee qeylinaysay, TikTok ka qeylinaysay, waaga markuu beriyo ilmaheedii yaa u geynayo iskuulka? Ilmaheedii waxay cunaan yaa siinayo? Ilmaheedii yaa u qabeynayo? Daryeel la-aan baa ilmihii qaarkood looga qaatay. Midii kale, waxyaalaha cajiibka ah ee la yaaba waxaa ka mid ah, Daahir Calasow waa nin rag ah, waa nin oday ah. Da-dii maanta wuxuu ku jiraa Daahir Calasow ugaaska noqon lahaa ama caaqilka noqon lahaa ama nabadoonka noqon lahaa, isla markaana ummaddan Soomaaliyeed ee marxaladaha kala duwan qabiilada saameeyey isleynayo dhiigooda xalaashadan, odaygii maanta ka shaqeyn lahaa islaax bininaas, in dadkaas isku keeno, dadkaas in wanaag waxa weeye u sheego. Odayga wakaa maanta 70 sano ayaa la jiraa. Waxaan laga hadlayaa Istaahil oo gabar isla markaana xoogaha markii la eego aad moodo dhanka micnaha dhimirka inay xoogaa ka yar xanuunsan tahay, iyo wiil iska markaana dee un aan dhihi karo adiga wiilka waxba kama sheegaye, gabadhan waxba kama sheegaye. Laakiin maanta Daahir ninkii 70 jirka ahaa wiil ay gabar isqabaan buu ku dhex jiraa, weliba qabiil ahaan arrintooda uga hadlaya. Ani maanta waxaa aaminsanahay Gabadha maanta anigu dhalatay iyo ninkeeda ma dhexgeli karo, maba jirto sabab. Laakiin qabiil inaa oga hadlaa oo ninkii aa iska aflagaadeeya, Daahir Calasow kuma been abuuranayay. Hadalladii aa soo gudbiyey waxaa ka mid ah inuu leeyahay ninkaas sidaas u eg sariirta ku seexda, cid wax ku falaysa ma laha. Bal hadda ninkaas muxuu ninkaa ku aflagaadeeyey? Gabdhahaas maxay ninkaasi ku caanayaan? Maxay ku haystaan? Sababta waxa wax kaloo laga hadlaa la garan waayo. Danta marka waxay ku qasabtay in dadka la iska aflagaadiyo, la iska caayo. Waxaan leeyahay marka arrinta ayada ah ma wanaagsana, fadlan ha la iska daayo, si gaara Daahir Calasow iyo dadka islamarkaana saaxiibada la ah kuna saaxiibeen xumaanta. Taas Daahir iyo groupkaasa sidaa ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Istaahil. Istaahil waxay tiri oo ay Daahir ku tiri, waa siduu isagoo Daahir leeyahay, waxaan rabaa ninkaas siro badan oo aan ka hayo inaan micnaha soo bandhigo oo banaanka aan keena doonaya. Istaahilay, mid ku darso, ninkaa maalinta xumaantiisa raadisaa, adigana xumaantaada ayuu raadinayaa. Waana ceeb wax dhaqanka Soomaali ugub ka ah waaye in gabar Soomaaliyeed ay ka sheekeyso ninkeeda iyo gudasheeda inay ka sheekeyso. Waxaa taa kasii daran in ninku ka sheekeeyo gudashiisa, wax ceeb ah oo aan wanaagsanayn waayo. Si kastoo marka ay noqotoba, waxaan leeyahay gabadhaas iyo wiilkaas waa ay isguursadeen. Waxa waaye khilaafkoodii baa batay, dabeecadoodii baa isfahmi waasay, ugu dambeynna waa ay kala tageen oo waddadii Rabbi subxaana wa tacaala u jideeyey bay mareen, siday iyagu sheegeen. Si gaar Style waxay tiri anigu single ba ahay, ninkaasi ma qabo. Waxa markaa aan maanta xumaanta u raadinaa oo xumaan oga hadalnaa maba jirtaba. Istaahil, waxaan leeyahay noloshaada hadda qurxiso, noloshaa hadda hagaajiso, ilmaha adigoo adhash kabtaga ka xirin, wixii hore aa soo gudbin jirtay bal wax ka bedelan la imo. Weliba maanta waxaan talaan ku siinayaa, wixii lagugu bartay aad soo gudbin jirtay wax ka bedelin ummaddan Soomaaliyeed oola imo. Haddii aa oola imaanayninna, dee waxa waaye dadkan way kuu qoslayaan, noloshaadana micnaha waxaa ku dhamaysan doontaa mugdi iyo micnaha sharaftaada oo dhimato. Soo intay arrintaa kugu dhici lahayd ka taxadar. Intaasa saaxiibayaal muuqaalka ooga baxayaa, intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalkayga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna saaxiibayaal, anigu Masrayaha waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.